Safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, Danjire Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay si buuxda u taageersan tahay biyo xidheenka Itoobiya ay ka sameyneyso webiga Niil, kaasi oo ay dowladda Masar diidan tahay. Wareysi gaar ah oo uu siiyey shirkadda warbaahinta Itoobiya ee Fana ayaa waxa uu ku sheegay in biyo xidheenka xukuumadda Addis Ababa ay ka dhisayso webiga Niil uu yahay mashruuc nabadgelyo ah oo aan wax dhibaato ah lahayn. Waxaan ku rajo weynahay inuusan wax dhibaato ah lahayn, balse uu noqon doono midda keliya ee Itoobiya ka faa'iideysan doonto oo uu noqon doono mid guud ahaadna anfaca qaaradda Geeska Afrika. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyay in biyo xidheenkani uu noqon doono mid asal u ah kobac dhaqaale, isdhexgal bulsho iyo weliba gobolka Geeska Afrika. Biyo xidheenkan ayay Itoobiya dhismihiisa dib u bilaabi doontaa bisha soo socota ee Julay. Hase ahaatee, danjiraha Soomaaliya ee Itoobiya, Cabdixakiim Coomey, ayaa qaba in uu ku soo aaday waqtigii loogu talagalay, wax dhibaato ahna uusan ku keeni doonin wadamada uu webigani maro. Soomaaliya waxay xushmeyneysaa xuquuqda Itoobiya ay u leedahay in ay ka faa'iideysato kheyraadka dabiiciga ah, waana sababta ay u diiday rabitaankii Masar ka yimid ee la horkeenay Jaamacadda Carabta, kaasi oo ka hor imanaya danaha gaarka ah ee Itoobiya iyo guud ahaanba ka gobolka Bariga, ayuu ku sheegay wareysigan uu siinayay wakaaladda wararka ee Fana. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Itoobiya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.